Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ka bisha toddobaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo doonaya inuu ka faa'iidaysto xiisadda beelaha Harti Abgaal. Haddaba qorshaha uu wada Farmaajo iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka dhexaysa beelaha Harti Abgaal ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Taliyaha booliska waxa uu xilkii ka xayuubiyey afhayeenkii ciidamada booliska, mid cusubna waa uu magacaabay. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo magacaabaya liiska musharaxiinta aqalka sare. Khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay guddiga doorashada Hirshabeelle. Afar qodob oo lagu xallin doono khilaafyada doorashada aqalka sare oo la shaaciyey, iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo war ka soo saaray tallaabadii uu qaaday madaxweynaha dalka Turkiga. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka faa'iidaysanaya tabashooyinka ay qabaan beelaha Cabdulla Caroone iyo Nugaale Caroone ee Harti Abgaal, ayaa sameeyey isku dayo uu kuraasta uga weecinayo beelaha Agoonyar Gaabane iyo Abubakar Gaabane. Warar lagu kalsoon yahay oo yeeshay warbaahinta ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu xildhibaanada Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Maxamed Abuukar Islow u arko mucaarad ay tahay inaysan mar kale ku soo laaban kursiyadaasi, islamarkaana qarash badan uu ku bixinayo in mid ka mida kuraastooda sanadkan loo weeciyo beelaha tabashooyinka qaba ee Cabdalle iyo Nugaale oo isku yihiin suul Harti, kana dhexeeyo kuraasta ay ku fadhiyaan labadan xildhibaan. Rabitaanka Madaxweyne Farmaajo iyo cabashada beelahan oo Muqdisho ku qabtay shirar badan ayaa abuuray xiisad ka taagan Jowhar iyo cabsi soo food saartay Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Islow. Warar lagu kalsoon yahay oo hesho warbaahinta ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay u adeegsatay shakhsiyaad ka soo jeeda beelaha Cabdalla Caroone iyo Nugaale Caroone in isbeddelkani ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale warbaahin aad ugu xiran Villa Soomaaliya ayaa loo adeegsaday inay huriso xiisadda ka dhex oogan beelahan, iyadoo si aada u weerartay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Imaam Maxamed Yuusuf ay beelaha ku eedeynayaan inay weeciyeen kuraastooda. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka feejigan abaabulka Madaxweyne Farmaajo, ayaa safar degdega waxay ku tageen Cadalle, kaasoo ilaa iyo hadda ay ku joogaan magaala xeebeedka Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shariif iyo Xasan ayaa xoogooda isugu geeyey sidii loo xalin lahaa tabashooyinka beelahan, inkasta uu jiro culeysyo badan oo weli haysta. Eelo kala duwan ayaana sheegaya in kulamada socda aan weli wax natiija laga gaarin. Dhanka kale, taliyaha booliska ayaa xilkii ka qaaday afhayeenkii ciidamada booliska. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa xilka qaadis ku sameeyey afhayeenkii booliska, Korneel Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Lama sheegin sababta xilka looga qaaday afhayeenkii ciidanka booliska, waxaana sidoo kale afhayeenka cusub loo magacaabay Gaashaanleh Cabdifataax Aadan Xasan, kaasoo shalay ka soo muuqday shirkiisa jaraa'id ee ugu horreeyey. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xilka qaadista uu taliyaha ku sameeyey afhayeenkii hore Saadaq Doodishe, oo ahaa afhayeen muddooyinkii dambe aad kaga soo muuqday dhanka warbaahinta. Taliyaha booliska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, ayaa ka mid ah madaxda inta badan sameeya magacaabis iyo xilka qaadis iyo kala beddelka saraakiisha booliska. Markana wararkii ugu dambeeyey Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo magacaabaya liiska musharaxiinta aqalka sare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu soo saaro liiska musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xildhibaanada aqalka sare. Axmed Madoobe ayaa la kulmay guddiga doorashooyinka heer federaal oo warkacayo guddoomiyaha guddiga, kuwaasoo shalay gaaray Kismaayo si Axmed Madoobe ay kala wareegaan liiska musharaxiinta aqalka sare qaybta Jubbaland. Sidoo kale xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay la kulmi doonaan musharaxiinta aqalka sare ee loo soo gudbiyo si ay kala hadlaan qabsoomidda doorashada aqalka sare. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa si weyn loo adkeeyey. Waddooyinka waxaa la dhigay ciidamo dheeraad ah oo isugu jira nabad sugid, boolis iyo askar ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Geesta kalena khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay guddiga doorashada Hirshabelle. Sidaa ay ogaatay warbaahinta, waxaa maalinkii shanaad galay khilaafka ka taagan doorashada xogayaha guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle iyo samaynta habraacyada xeer hoosaadka guddiga. Guddigani ayaa horey u doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa, balse waxaa bannaan booskii xogayaha guddiga, kaasoo wajahaya loolan siyaasadeed oo adag. Xubno ka tirsan guddiga doorashada Hirshabelle ayaa warbaahinta u sheegay.
inay jirto faragelin uga imaanaysa bannaanka, taasoo sababtay in afar kulan oo guddiga uu yeeshay lagu kala tagay iyadoo aan la gaarin wax isfahama. Xiisadan ayaa ka taagan laba arrin oo kale ah doorashada xogeyaha guddiga iyo samaynta xeer hoosaadka guddiga, waxaana la sheegay in faragelinta ugu weyn ay ka imaanayso agaasimaha guud ee NISA oo sanadkani ah musharax xildhibaan. Xogtaan helnay waxay intaas ku daraysaa in Fahad Yaasiin uu doonayo in xogayaha guddiga laga dhigo shakhsi uu wato, sidoo kalena xeerhoosaadka guddiga lagu caddeeyo awood xaddhaafa oo xogayaha uu yeelanayo, taasoo xubno ka mida guddiga ay ka biyadiidan yihiin. Docda kalena, afar qodob oo lagu xalin doono khilaafyada doorashada aqalka sare ayaa la soo saaray. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee dalka ka dhacaysa ayaa soo saaray habraaca xalinta khilaafaadka doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maalmaha soo socda ay doorashadoodu ka bilaabanayso xarumaha dowlad goboleedyada. Guddiga waxa uu la wadaagayaa musharaxiinta iyo codbixiyaasha aqalka sare habraaca xalinta khilaafaadka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Guddiga ayaa qoraalkan kusoo bandhigay cidda ay cabashadoodu qaabilayaan in shuruudaha looga baahan yahay, waxaanay kusoo koobeen afar qodob oo kale ah: musharax soo buuxiyey shuruudaha musharaxnimo ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku xusan qodobka 58aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka iyo sharciyada kale ee hagaya doorashada dadban, loona diiwaangeliyey u tartamidda aqalka sare baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaa kale oo cabasho usoo gudbin kara guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban xildhibaanada dowlad goboleedyada iyo xubnaha ergada loo xulay inay u codeeyaan tartamayaasha aqalka sare ee Somaliland oo ay si toos ah u saamayso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada. Midka saddexaadna waa inuu codsi qoraal ah usoo gudbiyaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban, soona buuxiyaa foomka diiwaangelinta cabashada xalinta khilaafaadka doorashada aqalka sare. Iyo midka afraad oo ugu dambeeya oo ah waa inuu bixiyaa lacagta diiwaangelinta cabashada oo dhan 3000 oo dollarka Maraykanka, kuna soo lifaaqaa galkiisa cabashada warqadda caddaynaysa inuu ku shubay lacagta xisaabta bankiga loo asteeyey. Ugu dambeynna, golaha ammaanka ayaa war ka soo saaray tallaabadii uu qaaday madaxweyne Erdogan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey qorshaha ay dowladda Turkiga iyo hogaamiyaasha Turkishka ah ee waqooyiga Qubrus ay ku doonayaan in qayb ahaan ay dib ugu furaan magaalada cidlada ah ee Faroosha, waxaana golahu uu ku baaqay in si dhaqsaha tallaabadaasi looga laabto. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa talaadadii ku adkaystay xal laba dal ah oo laga hirgelinayo Qubrus, isagoo taageeray qorshe qayb ahaan dib loogu furayo magaalo ay firaaqayeen dadka Qubrusta Gariiga ah. Maamulka Turkishka ee Qubrus oo Ankara ay taageerto ayaa talaadadii sheegay in qayb ka mida magaalada Farosha oo ah aag military iyo qayb la sheegay in dib loogu soo celinayo Qubrusta Griiga ah ay hoos geyn doonaan maamul rayida, islamarkaana ay u furi doonaan dib u dejin. Golaha ammaanku waxa uu si degdeg ah ugu baaqayaa in dib looga laabto tallaabadan iyo dhammaan tallaabooyinka ku saabsan Faroosha ee la qaaday ilaa bishii Oktoobar sanadkii 2020, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay golahan oo ka kooban 15 dal. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay golaha ammaanka waxaa lagu yidhi: golaha ammaanku waxa uu hoosta ka xariiqayaa baahida loo qabo in laga fogaado ficil kasta oo hal dhinac ah oon waafaqsanayn go'aanadii golaha, taasoo xiisad ka abuuraysa jasiiradda, islamarkaana waxyeeleynaysa rajada laga qabo in heshiis la gaaro, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay golaha ammaanka. Qubrus ayaa Arbacadii codsi ka dhana go'aanka uu qaaday maamulka Qubrusta Turkishka ah waxay u gudbisay golaha ammaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa diiday baaqa ka soo baxay golaha ammaanka iyo dalal kale ee dhowr ah, waxaanay sheegtay inay yihiin sheegashooyin aan sal lahayn, islamarkaana aan waafaqsanayn xaqiiqooyinka ka jira Qubrus. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.